Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA, oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka. Wuxuuna Fahad Yaasiin codsaday in isbitaal lagu daaweeyo dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca laga furo magaalada Muqdisho si loo daaweeyo xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ku saabsan weerarka Fahad uu ku qaaday Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan mid ka mid a wasiirada xukuumadda Xamse oo qirtay in saraakiil badan oo shacabku ay jeclaayeen dowladdu ay ka dambeysay in la dilo ama shirqo lagu dilo ama dagaal Shabaab ka dhanaa lagu dilo. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa afkiisa ka qiranaya. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan wararkan oo dhan ayaad daawan doontaan goordhow. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtay, like sar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee hay-adda NISA, ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka. Fahad Yaasiin ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu la wadaagay khiyaanada mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo jeediyey in isbitaal gaar ah loo furo mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin qoraal cajiiba ayuu soo saaray oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay taageereen oo ay soo dhoweeyeen oo xaqiiqo ay ku tilmaameen. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin: "Waxaan soo jeedinayaa in isbitaalka cusub ee Hodan Hosbitaal laga furo qeyb u gooni ah dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca." Wuxuu kaluu Fahad yidhi qaybtaasi waxaa lagu baarayaa xaaladda caafimaad ee madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna natiijada baaritaankaasi waxaa loo fasaxayaa inay dadweynaha daalacdaan ama ay arkaan. Waa weerar culus oo Fahad Yaasiin uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Si kale markii loo eego ama hadalka Fahad Yaasiin markii la dabagalo oo dhinacyo badan laga eego, waa mid xaqiiq ah, sababtoo ah mucaaradka hadda jooga waxay raadinayaan oo keliya kursi iyo xil. Marka ay helaanna wixii ay rabaan ayay samaynayaan. Waxaa tusaale kugu filan Xasan Sheekh shalay markii bannaanka uu joogay oo uu markaasi Madaxweyne Farmaajo u mucaaradayey, waxa uu diidanaa in dalka doorasho qof iyo codaa laga qabto. Wuxuu kaluu diidanaa in mucaaradka warkooda laga tago. Wuxuu diidanaa in dadka la kala qaybiyo. Hase ahaatee hadda isaga ayaa sameynaya dhammaan wixii lagu eedeynayey oo isaga ayaa xil ka qabtay. Wixii Farmaajo uu ku mucaaradeeyey ayuu Xasan Sheekh sameynaya. Shalay Farmaajo ayaa xukunka joogay, isaga qudhiisa wixii uu sameynayey ayuu maanta Xasan Sheekh sameynaya iyo wax ka daran. Farmaajona waa uu diidayaa. Sidee u aragtaa haddaba qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa qiray in saraakiil caana oo dowladda ka tirsanaa oo hadda la dilay oo geeriyooday dilkooda dowladda ay sabab u ahayd, sababtoo ah saraakiishaasi qaarkood shirqol ayaa lagu dilay, qaarna iyagoo dagaal Shabaab hogaaminaya ayaa la qaarijiyey. Wasiirkan wuxuu leeyahay annaga ayaa sabab u ah in la dilo saraakiishaasi, furumaha dagaalka ayaan u dirnay, Muqdisho ayaan ka wadnay. Waa kan ila daaba hadalkiisa, kadibna wixii aragti ah commentiga nagula wadaag.
Wasiiradiisina waad arkayseen, saraakiishii waddanka waad wada arkayseen. Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda kusoo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaa ii haray horumarka. Nabaddaan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waaye. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waaye. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin, mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay.
Wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa, u dabranaa, ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa unbaa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis? Heshiiskaas waxaa ka dhashay dastuurkan dalkan. Dastuurkuna waxa uu ka shaqeeyaa nabadaynta dadka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Nabaddaas, nabaddii siyaasadda ayaa lagu daray marka, oo ayaduna Soomaali loo jilbajabsaday, walaalaha Soomaali loo jilbajabsaday, la yidhi nabad siyaasadeed. Nabaddaa siyaasadeed waa midaan hadda horumarka ka bilaabanaysa. Horumarka dhaqaalaha ka waran oo dalkan uu ku tallaabsanayo? Horumarka amniga ka waran? Horumarka siyaasadda ka waran? Maanta waxaan kusoo gabagabaynaa, caawa waxaan meeshaan u fadhino waxaa waaye himiladii aan qabi jirnay ee ahayd in dalkan, waa hadda dalkan loo sameeyo nidaam xisbiyeed, urureed, siyaasadduna xisbiyo iyo ururo lagu soo galo oo lagu yimaado oo jidkii lagu yaqaanay la keeno. Arrintaas waa la soo taxqiijiyey, xeerarkeedii waa kuwa soo baxay, ayadana waa laga dhabeeyey. Mabaadi UPD ay rumaysnayd, mid habeenkay meesha tagta kusoo dhacday maaha, mid ay rumaysnayd bay ahayd oo inay hirgeliso ay xukumka iyo talada dalka u soo aaday. Ayadaasna waxay rabtaa Soomaalidu si kaloo nabad ku arki karta lama arko. Waa in qof walbaahu oo Soomaaliya xuquuqdiisii siyaasiga idinta helo, muwaadiniintan dhallinyarada u badan, qof walbaahi inuu mataqaanaa qof iyo cod u yidhaahdo. Qof iyo cod waxa ugu wanaagsane ummad la siiyo ama himiladooda la xaqiijiyo oo qof iyo cod ka sarraysaahu ma jirto. Marka halkaas ayaa la keenay. Kelmaddayda inaan ku dheeraado maan rabo, waxaan rabay keliya inaan magaceennana ma ku sifownay. Yani wax badan waa noo dhiman yihiin dalkan, wax badanaa weli ka dhiman, laakiin ma ku sifownay waddadii, ma ku taagannahay? Intaas horta inaan dul istaago ayay ahayd. Annaguna inay xukuumad iyo xisbi noo kala saaran yihiin. Wasiiradeennan idin hor fadhiya, afar wasiira idin hor fadhisa iyo wasiirra ku-xigeenno iyo xildhibaano iyo senatara idin hor fadhisa, oo adinku aad dirsateen oo adinka idin matala, xukuumadda idinku matala, baarlamaanka Soomaaliya federaalkaana idinku matala. Hawshaas ayay idinkugu maqnaayeen labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.